Xaflad la doonayay in lagu cambaariyo xadhiggii xukuumaddu xabsiga ku dhigtay guddoomiyaha ururka Jiidali Cabdiraxmaan Xasan Aadan ayay ciidamo badani ka hor istaageen saacado badan inay xafladaasi dhacdo. Ciidankan oo aad u tiro badnaa ayaa dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii ka soo qaybgeli lahaa ka hor istaagay, iyagoo xabsiga dhigay saddex mas-uul oo ka tirsan ururka Jiidali. Haddaba waxaa si isku mid a xadhiggaasi u cambaareeyey guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID iyo fanaanada caanka ee Sahra Halgan oo iminka ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu aada uga xunnahay dadka aan ogeynin Hargeysa shalay diyaaradii airportka kasoo kacday ay ku rushaynaysay iyo dhallinyaradii 82-kii dhagaxa tuurtay iyo UFO. Dadka aan ogeynay maanta doonayay inay UFO tuu sameeyaan oo ay ummadda kiciyaan oo ay ummadda baabiyaan. Waxaanu aada uga xunnahay oon aada uga xumahay anigu Sahre ahaan, aniga oo ku hadlaya afka maxay ahaydeen xisbiga Wadani iyo afka ummadda reer Hargeysa ama dhallinyarada Somaliland, waxaanu aada uga xunnahay inay dhallinyaradii maanta karoon horteeda ay ciidan ku hortaagan yihiin. Ciidanka annagu sharaf iyo karaamaanu haynaa, waa ciidan lasoo diray, laakiin halkee la joogaa? Waar waqtigee la joogaa? Waar miyaydaan garanayn? Waar miyaydaan garanayn wixii waddankan soo maray? Waar yaara hoy, waar hoy, ka daaya dalka sidan. Walee inaan laysaga daba tegay, laysaga maxay haydayaan, nina seexanaynin oonu si nabada ku gam'ayn, nina aanu jeelka ku jiray. Waxaa ku jira dhallinyaradii inankii haystay dhallinyarada Jiidali baa jeelka stationka ku xidhan oon wax lagu haysta la garanayn. Waaryaadhahe, ma UFO 2 baa doonaysaa inaanu Hargeysa ka bilowna? Wax waliba Hargeysa ka bilaabmaan.
Waxaa dhacday weli in caburintii iyo cadaadiskii aan fari ka qodnayn. Waa ogeydeen saxaafadda wixii loo geystay, waa ogeydeen dadka tii loo geystay, cagajuglayntii iyo cidhiidhigii nagaadhay waa ogeydeen. Waa ogeydeen maxkamadaha dadkii dadka kusoo boqday kiisaska socda tegay in jeelka loo riixay. Waa ogtihiin Kulmiyo tuuwado raadiyogii qaranka iyo TV-gii qaranka waxaa laga dhigay TV Kulmiye iyo Raadiyo Kulmiye. Cidi kama hadli karto. Wax lasoo ururiya Hargeysa, wax dumar joogo lasoo adeegsado laydhaa dadka ka caaya. Maalinba shaksi ama maalinba xusbi ayaa laga caaya. 30 naagood ama 40 naagood ama 50 naagood oo wax magarata ah ooy soo ururiyaan madaxtooyada laga soo ururiyo, naaguhuna daaha dabadiisa u taagan yihiin, dabadana ay ka soo riixayaan dadka u taliya madaxtooyadu. Waa ka warraysaano, cid loo sheegi maayo. Waxaan haddaba walaalayaal idin leeyahay, maanta aan tashanno reer Somaliland inagoo isku duuban. Xukunkan macangaga ah ee ka xunkiisiyaad Barre aan ka tashanno. Codkeenni iyo farteennii baynu ku keennay. Walaalayaal, aan ku ridno. Walaal, ma xadhig joogaynu karaynaa? Walaal, ma caruur la laayaynu karaynaa? Walaal, ma rag laga dambeeyo saraakiisha laayaynu karaynaa? Walaal.